Labadan sawir si fiican u fiiri. Mararka qaar waxay kula ekaanayaan dadaa adig hore u arki jirtay oo aad la kulantoo kale xitaa. Kayse iyo Kooshin waa laba dhakhtar. Midna magaalada Muqdisho ayuu u qaabilsanaa khawaarijta, cid kasta oo kasoo dhaawacanto xanaanadooda iyo caafimaadkoodaba. Kan labaad marka wuxuu u dhexeeyey Muqdisho ilaa iyo Jilib. Waxay u ahayd sida ceelasha biyaha, isagoo bajaaj u raacay oo kale, nabad ayuu ku mari jiray. Si fiican u fiiri marka. Haddii sida hoose aada usii fiirisid, waxaad u malaynaysaaba ragaa la kulantay inay yihiin wejiyadooda. Halkaa ii jooji marka. Waxaa rabaa la dagaalanka khawaarijta in hal dhinac laga noqdo. Dagaalka Shabaab lagula jiro ma ahan mid dowladda iyo Shabaab keliya u dhexeeya, ee waa mid xitaa shacabka iyo Shabaabka u dhexeeyo. Ka qayb qaada marka, waa guul dhagarqabayaal nuucan oo kale in bulshada laga dhex qabto. Ha yareysanina marka. Muuqaalka qabo, iska dhig halkaa cabsida kooxahan iyo baraqdooda waa lasoo dhaafay. Muuqaalka qabo, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya labadan dhagarqabo ayay gacanta kusoo dhigtay. Maalmahan oo dhanba waxaa socday baaritaankooda, dabagalkoodana muddo ayuu qaatay. Dhakhaatiirta iyagu qudhooda way iskashifaan, ragga Shabaabka ee ku dhex jiro fartay ku fiiqaan. Isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho ku yaallo waa la ogyahay, cadeen raadinteeda uunbaa dhiman mahane. Dhakhaatiir badan iyo maamullo badan oo isbitaalada ku yaala Muqdisho ayaa lagu daba jiraa oo la shaqeeya kooxaha Shabaabka. Qaar ayaa dhaqaalo siiyo, qaarna qalab caafimaad ayay u diraan, qaarna si bilaa cabsi ah ayayba ula shaqeeyaanba, dhakhaatiir ayay u diraan. Laakiin hay-adda sirdoonka iyo dowladdaba dabagal ayay ku haysaa oo wax cadeen ah ilaa hadda laguma hayo. Maxaa dhici doona marka cadeen lagu helo?
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.
Sidaan oo kale waa lasoo qaban doonaa, baraha bulshada la keeni doonaa, wejigoodana wuu guban doonaa, sharaftoodana halkaanay ku dhiman doontaa. Dabadeedna waxa uu sii dhinaan doonto ciqaab midda ugu xun oo ah tii xabsiga. Xitaa qaarkoodna xabsi daan ayaa lagu xukumi doonaa magaalada Muqdisho. Marka haddaad u malaysid in dadku ay wada nabad qabaan, hadda dhakhaatiiraa lasoo qabanayaa, dhakhaatiiraa lasoo bandhigoyaa. Yaa dhiman marka? Yaa dhiman? Dadkii la rabay in bulshada ay u shaqeeyaan ayaaba la shaqeeya kooxihii khawaariijta ee dalkeena dhibaatada ku haya. Yaa la yareysanin muuqaalada noocan oo kale ah. Adiga noqo qofka ugu horeeya ee ka qayb qaato muuqaalka noocaana. Marnaba ha ka niyad jabin, la sheergaray saaxiibadaada oo la dagaalan, afka kula dagaalan. Wiilka furunta jooga ee la dagaalamaya ee qoriga haysto wadadiisu way caddahay. Kan magaalada joogo ee indha-indheynta iyo dabagalka ku hayo shaqo fiican uu hayaa. Baahinta sidoo kale, adiguna ka qayb qaada sheergareynta muuqaalkan. Dhagarqabayaashana markaa si fiican u fiirisid, waxay kuula egyihiinba ragaa la kulantayoo ama taqaanid ama aad arki jirtayba, internetka xitaa aad ka arki jirtay. Yaa la yareysanay marka. Shaqo fiican ha socoto, gabagabeyntooda ha socoto. Muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyogala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.